Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo ku guda jira dardargelinta ololaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, islamarkaasina dadaal ugu jira sidii xisbiga Kulmiye ugu guulaysan lahaa jagada doorashada madaxtinimo ee dalka, ayaa safar ku gaadhay degmooyinka Nasiye, Doqoshay, Balidhiig iyo Qorolugud ee hoostaga gobolka Togdheer iyo gobolka Buuhoodle ee dalkan Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa degmooyinkaasi iyo deegaano tiro badan oo uu cagta dhigay oo hoos yimaada degmooyinkaasi waxa uu taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, kuwaasi oo ku labisnaa astaanta gaarka u ah xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, islamarkaasina muujinayey cududa taageerada xisbigaasi ku haysto deegaanadaasi. Waxaana ay dadkaasi sheegayeen inay taageersan yihiin Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale murashaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, aad baynu u soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow degmadaadii.
Booqdo deegaanka ku noolina siduu yahay soo arko, xisbigan siduu ka yahayna soo arko ayaa inala jooga oo innaga inoo socday oo aan cid kale safarkaa dheer u soo gelin.
13-ka Noofembar codkayaynu siinaynaa, guushana yaale Kulmiya guul.
Gudoomiye iyo dhammaan madaxda xisbiga Kulmiye, haddii insha Allah waa guulaysananaa. Balli waxay mutaysatay, waxay bacadka u taagatay, waxay Kulmiye lafiyo maalba ugu haysay. Waxaanu ka rabnaa anaguna abaalmarinta adduun ma rabno, gobolnimaanu ka rabnaa. Warsa sidaa maha.
Sidaad u ilowday Salaxda iyo Kaahi, sidaad u ilowday Suldaan Weyne, sidaad u ilowday miraa lagu seexday, sidaad u ilowday.
Haddii aannu degaanka Coodanle warbixintiisa ku siinno, waxaannu kuu sheegaynaa in ceelkani uu Kulmiye yahay. Waar Kulmiye sooma nihin? Waxa aad guddoomiye aad ku rixi qabowsanaysaa ceelka wax kala baydhsan male, ceelkani waa Kulmiye.
U taagnaayeen inay ku soo dhoweeyaan bay aad u danaynayeen. Waad aragtaa shucuurtooda sidii bay u taagan yihiin. Guddoomiye, soo dhawow, ku soo dhawow dabada Quruud. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, soo dhawow adiga waftidaaba.
Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, oo bulshada deegaanadaasi iyo degmooyinkaasi kala duwan khudbado kala gaargaara u jeedinayey, ayaa ku boorinayey sidii ay codka u siin lahaayeen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, islamarkaasina ugu garab istaagi lahaayeen inuu ku guulaysto doorashada Somaliland, doorashada madaxtinimada Somaliland ee dalka ka dhacaysa muddada ay naga xigto 3da cisho oo keliya.
13-ka bishana waa doorashadii. Waxa qura aynu ku ballamaynaa waxa weeye, haddii aynu nahay Kulmiye, maanta dabaaldeggii Kulmiye Madaxweyne Axmed Siilaanyo wuxuu ku khatimay caasimadda oo uu ka qayb galay. Dardaarankiisii iyo ballantiisiina halkaasuu ka dhiibay. Dardaarankiisuna waxa weeye bahweyntii Kulmiye inay codkooda siiyaan Muuse Biixi Cabdi. Carqaladaynaya ee Soomaaliya ee Muqdisho, xusbiga Waddanina sow warbaahinta kamaydaan arkaynin in looga dabaaldegayo xusbiga Waddani, oo maanakaa u samaynay in dadkaa looga soo dabaaldego? Sababtu waxa weeye, waxa ay qabaan midnimadii Soomaaliya waxa ay ku soo noqon kartaa in xusbiga Waddani hoggaanka qabto, Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne noqdo, dabadeedna Soomaaliya dib laydinku celiyo. Arrimaha noocaasa waxaa lagama maarmaana dadkan taariikhda ku soo abtirsaday, dadkan halganka muddada dheer ku soo jiray, dadkii 20 sannadood 1969-kii ilaa 91-kii talisyada horarkii ay cadaadinayeen ee xorriyaddoodii iminka la soo noqday, aynimada halkaa taagan ee 24 jirka, 25 jirkiihi aanay Soomaaliya aqoonin, inay ilaalisaan xuquuqdiinna iyo xaqiinna iyo qarannimadiinna.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.